Baa kaa soo horreeyay xogaal baynu siinanaa iyo Umalyaas
Waayo xogayaalo ku socda markaa.
In yaroo jibiila mayna dhex marsan karnaa.
waad ku xigi doontaa marka.
In yar baan ku
War yaro wararka
Maye, aargooso suga, bal Haboon baa idinka soo horreysay.
soconaya inaadeer, waan ku banayn, anugu waa soo yar koobaya.
Horta adigu imika waad soo gashay inankaas ugu socday.
Waxaan le Xogogaal baa idinka soo horreeyey, maad sugtaan please? Iyo Umalyaas.
Ma anu waan idiin soo koobaya inaadeer, waan idiin soo koobaya, anu yar baan ka hadlayaa. Horta Siciid aad buu mahadsan yahay. Siciid wuxuu inoo caddeeyey arrintii inanta ee loogu yeedhay. Anugu wax kale oo aan ka faa'iiday ma arkay Siciid, waayo Siciid waxa weeye su'aalihii la weydiiyey uu ka wareegay oo magaranaysa meelo kale ka soo wareegay. Siciid waxa weeye madax bannaan. Annaguna aad baan isku garananaa, magacaygu garan waayey, si fiican baan noo xidhiidhnaa, weliba family si hoosaanu nahay, ma garad. Waxa weeye Siciid waa dadka isagu laftigiisu weriye madax bannaan weeye, bayjajna wuu leeyahay ganacsiya. Isagu markaa waxaa la moodayaa inuu ka yara meeraystay arrimihii xagga dowladda laga weydiiyey. Laakiin arrintii inanta si fiican buu inoogu faahfaahiyey oo dee way inoo caddeeyey tuunkii inanta dadka kaga jiray.
Eeg Xogogaalow, dadku dowladda looga meeraysanaya waxaad ogaataa Xogogaalow, wax badan baa jira dowladda.
Kolley codkiina meel dheer buu gaadhay.
Annaga iyaga laftigooda inaanu haddaanu si toosa waxyaabo badan oo naloo soo sheego ama aanu cid shaaca ka qaadno, 24-ka saacadood maxaa dadkii hanjabaad iyo handadaad bay ku wadaan. That's problem baa dadkii haysta.
Dee mayana ha wadaan, ha fashilmaan, laakiin in la qariyo ma aha.
I know.
Dowladda arri dadka miidiyaha ka hadla dee waxoogay kooban baa jira oo ninka dee si toosa uga hadla oo aan waxbana qarin. Siciidkanaad wareysanaysa laftigiisana ka xog ogaalsan. Waa warka Ibraahim Caydiid soo saaro. Wallahi ninkaas si dadaal badan buu ku jiraa in lala faa'iidaysto oo dee arrintiisa dee topic laga dhigana aad bay qurux badan tahay. Marka waxa weeye arrintii maxaabiistan markaa ku noqonaya, anuu sheekadii Siciid baan galay. Siciidna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Intii dee uu inaga qanciyey bulshadana uu sheegay wixii tuunku ku jiray. Marka waxa weeye arrinta maxaabiista inaad waan ka dharagsanahay, 100 jeer baa laydiin sheegay, 100 jeer baa laydiin sheegay. Arrintan maxaabiista waxaa ka dambeysay dowladdeena. Ninkii ka baqanaya ha ka baqdo iyo ninkii ka ganacsanaya. Waxa dowladdeena kula socotay guddida uu hogaamiyo Xirsi Xaaji Cali iyo Maxamuud Guuleed iyo Buurmadow ugu sarreeyaan oo macal Ictisaam la socoto. Waxaa kale oo la weheliyey dowladdeena hogaamiye Suldaan
Khadkuu kaa tegtegaya,
waxa weeye Cadda Gude, haa, Cadda Gude, Suldaan Xasan iyo ninka la yidhahdo, ma lay maqlaya horta?
khadkuu kaa tegtegaya. Hadda si fiican lagu maqlaya
Si fiican may maqlisi?
hadda.
Arrintaasi dowlad, arrintaa dowladdeenu maxaabiisteena in la qaqabtay iyadaa ka dambeysay horta kow. Arrinta iminka waxa weeye ay meesha ugu haysan iyadaa ka dambaysa.
Waaye eeg Xogogaalow, habeen kasta waxaynu idhaa, eeg Xogogaalow, waxaynu idhaa dowladdeena ka dambeysay.
Inta la og
Halkan buruufta horta waxaynoo wax badan oo buruufa waynu aragnaayo, wuxuu ekeyo hadalka laga soo hadal siiyo, waxyaabo badan waynu haynaa.
dee buruufka anaa ku taabsiinayaba, gadaashayga weydii.
Laakiin
Buruufka anaa ku taabsiinayaba isagoo cad oo midho lahayn. Haddii wixii laydiin sheego aad iska indhatirtaan inaadeer oo ninka xadiis caadi ayuu idiin falanqeynaya, ninka la yidhaahdo Allaha iska daayay Injineer Cabdi, wax kastood wax ka weydiisaan qodob qodob buu u dul taagaa. Baasha waa loo kala dhashaa. Marka warka iyo jaraa'idada iyo laga yimaado websaytadu waxay soo qoreen arrimaha gudaha ka jira qodob qodob ma caawa intuu idiin falanqeeyey intaa ka dambaysa oo dhan isagaa ka qiimo badnaa. Marka ninkaasi wallaahi aad baan u salaamayaa. Waxa weeye dowladdeennu way ogeyd, iyadaana dadkii qaqabtay ka mid ahayd xukuumaddeenna hadda joogtaa maxaabiisteenna. Waxaa la ogaa guddida Cadda Gude ay shuraakada ku yihiin, maxay ahayday, Suldaan Xasan iyo ay hogaamiyaan Cadda Gude iyo ninka kale ee la yidhaahdo Garhka Cadle, muxuu ahaa halka magaciisa iga baxsada, Ina Jaambiir.
ina Jaambir, ina Jaambir.
Saddexdaasi ay shuraakada ka yihiin guddidaasi waa ka wubay kahay.
Inaad maxaabad ciidankan la qabqabtay ka sheegaysaa? Dhexgalka ciidanku sow kama horreyba qabqabashada ciidanka.
Dee hay hortay dhegaysadii, hortay dhegaysahaye. Guddida kale Xirsi iyo waxaa hogaamiye Maxamuud Guuleed iyo Buur Madow.
Oo saddexda nina ugu sarsareeya, badidooduna ictisaam bay yihiin, waxaanay u badan yihiin reerka uu ka soo jeedo Faysal Cabdi Bootaan. Kow, intaasi waa isla ogtahay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, caddayntu waxay idiin tahay oo idinku filan maxaabiista maanta la soo daayey ee sheegi lahayd dhibaatada ay ku qabeen, raggii ay ka yimaadeen, siday u nool yihiin, wixii meeshaa ka qabsaday, sababtii sidii loo qaqabtay, wixii ka dambeeyey, waa la aamusiyey. Taasi ma proof ma tahay mise maaha? Waa proof cad weeye oo qofna shaki kaga jirin. Labadii maxaabiis ee laynoo soo daayey midna xataa haddii riboorka lasoo dhaafiyo oo kabacdi markay nastaan maalinta dambe iyo maalinta koowaad amba habeennimadaba loo sii daayo, dad kamida dadkii xitaa ay wareystaan dadkoogii xataa iyagoo u tegay laynama tusin. Waxa kuu cad inay xukuumaddaasi sabab iyadu ay geysatay ay qarinayso. Waxa kale oo waxa weeye proof idin ah. Maxaad proof doondoonay inaad waa la iska dhagatirayaa mise inay idin hoos marayso daasheen qaadiradu idin daalisay? Aanu ma garanayo. Waxaa proof ku ah ninka dhegayso.
Ma doonteen Xogogaalow, Adigu weli ma doontay, Adigu weli ma doonto, ma isku dayday maxaabiista cid ka mida inaad baadi doonto ama la xidhiidho?
Maanta had dhegayso.
Ma baadi ma isku dayda?
Dee dad ku dhowdhow baan anagu dad ku dhowdhow baanu la hadalaa anagu, dad ku dhowdhowo xitaa kuwa haysta ka mida la reer ah.
Ama cid taqaano. Haye, dadki horta guryahoodii guryahoodii ma tageen inaad irto?
Laakiin su-aasha meesha taalla waxa horta Proofkii baan ku wadaayay, dhegeyso.
Haye.
Haddii maanta aan la hadlo maxaabiisteenna halkaa ku xidhan, anigu
Haye.
anigu xukuumaddeennii baan ahay ama qof Somalilandaraan ahay, haddii aan maxaabiisteenna la xidhiidho, ma heshiis baan la ahay dadkii inamada haystay, mise colaad baan la dhex taala, mise waa dad aanu shuraaka noonu sheer ku nahay arrinta meesha taagan?
Horta inaad eeg, waa kala laba. Haddaad iminka hal shaqsi doonayso inaad la hadasho, lambarkiisa waad heli kartaa. Ehelkaaga hadduu yahay waad heli kartaa dee lambarkiisa, ama haddii imika Faysal oo kale ehelkiisaad la hadli kartaa, odhan kartaa lambarkiisaan u baahanay inaan la hadlo oo bal xaaladiisa waraysto, oo waan qabaa in la heli karo, iyo saraakiisha kale lamidka aba haddaad rabto. Laakiin eeg, kelmadda ah marka wax dhacaan ee mishin dhexdeena ka dhaco, maxaa Faysal xaaladda dhacda soo dhexgeliya?
Dee waxaa laynooga dhigayaaba
Eeg, waa taa.
Innaka waxa weeye inaadan waxa weeye xaqiiqadan kusoo waxa weeye haddii laga hadlayo mar alla marka la idhahdo waar ha la isdifaaca ee xaqiiqada laga hadlo, amba raggeena amba xeera kusoo daysana Amba xoog haa, amba xoog aynu kusoo daysano.
Yaa la odhanaya Faysal waxaa nabad qaata bal haddaday.
Maxaabiisteennu waxay ku xidhan yihiin haddii maanta hataa xaqiiqadan idiin sheegay anu sow iminka maalin walba sow maanta madaxweyneheenu mu hadlin. Inan yaroo waxaa jirta halkan soo fuusha oo aada u fariida, hadalkaygana ma dhegaysataan.
Waxa weeye Nuura.
Luuqadaha Ingiliishkana way dhegaysataa. Kuwa soo haddaan maanta idinka waraysto xukuumaddeennu waxay ka hadashay, ma sheegi kartaa dadkiina halkaa badidooda fadhiya.
Anigu waxba kama wado.
Inantaasi luuqadda Khudbad inantaasi khudbadda af Soomaaliguna ma dhaafto, ta Ingiliishkiina ma dhaafto.
Been baan sheegay.
Su-aalo badan bay inamada aqoon-yahanka halkan ka weydiisa. Waxay idiin saxdaa khudbadaha ay dowladdeenu jeedisiyo ujeeddada uga jeedo waa hana yarta laydhaa ee hejta ugu qoran tahay. Wakhti badanna ma siisaan. Xataa su-aalaheyga waxay weydaa jaanis ay wax idinku weydiiso oo waxaad moodaa inaad adiga laftigaaga wateed waa say wallaahi waxba fahmi mayso. Madaxweyneheennu maanta wuxuu ka hadlay maaha, kamuu hadlin. Hadduu mid dhaliil dhaliilayo dadkii mudaharaadka hogaaminaya, hadduu idhaahdo sax, waxbaan ka aqbali lah. Laakiin wuxuu ku leeyahay dadkii kiciyey, dadka kiciyey dadkoogii bay ka kaceen. Waa dadkii dadkani ka xidhnaa waxay ka kaceen.
Guddigood dadkii kiciyadaasi ka hadlay, yaa kiciyey? Wayba u wada hanjabayeen dadkii.
Laakiin isagu wuxuu inoo sheegay inuu baadi doonayo dadkii kiciyey uu maxkamad saari doono. Waa kaa, waa dembi labaaduu dadkii usii geysanayo. Laakiin muu odhanin kuwii laayey ee sod weli aanay ka dhicin inay 40 qof dad ku dhow intay dhaawacmaan ay labana dhintaan. Way dhacday dhimasho laba saddex jeer baan malaynayaa, laakiin dad intaa tiro leegoo dhaawacmay weli may ka dhicin Somaliland.
Muu odhanin askarigii amarka bixiyey baanu, ma garanaysaa, iyo inanka iyo qof dadkii hogaaminayay mudaharaadka ee inay dadku laftigooda waxay jajabiyaan amba ganacsiyadii ay dhib u geystaan, labadaaba waanu raadin. Laakiin wuxuu yidhi dadkii kiciyey, dadkan sooba saaray, dadka soo saaray waxa weye dadkan dantoodii baa soo saartay oo inamadoodii baa ka xidhan. Marka dadkii inamadoodu ka xidhnaa dhibaataysnaa gadooday baan anigu raadinayaa dadka soo bixiyey. Dee taasi caqligal maha, waa caqligeenna la xadaya oo khudbadiina dadkeenu dhegaysan maayaan. Marka waxa weeye in adeer xukuumadeennu iminka dacawaley maanta ma lasoo weeraray oo ma la sheegay inuu New Bolis yimid?
Nacam.
Arrintaasi waxaa laga soo heshiiyey nimankii lahaa kabahaanu saarayna. Marka qayb inaga lamida qacanta lagu dhigo, tallaabaa lasoo qaadaa. Arrintaa ay xukuumaddu idinku maaweelinayso, maasha Allahye, 7 cisho miyay badan tahay? 7 cisho soo ma badnaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii go'aan la qaato
Ha dhameeyo inuu ku yar sugo.
Su'aal baa saddex marsan Su'aal baa weydiinayaa, su'aal baa ku weydiinaya, adeer.
dhegeyso. I dhegayso, haddii la qaato go'aan ka loo baahan yahay hal usbuuc oo telefoonada laga xidho qolada huwanka oo la yidhahdo waxaad qaadateen baanu idinla qaadano dagaal, oo oday la hadlin oo dowladi la hadlin oo cidinla hadlin oo tay qaateen lala qaato, waxaan aaminsanahay in maxaabiisteena laynala baryayo. Laakiin waxay ku taallaa dadka xilka inoo haya, kuwa sasabaya. Maantana lacag baabay ka dherganinta xukuumaddan qabto, 1,500,000 way socotaa. Kolka hore mucaaridka ahaayeen haddii lacag siyaadihii soo gasho lacagay u tuurayeen, gala dagaalka lacag loo tuurayaan kuwi, oo marmarka qaar waxaa la cadeeyey inay 50,000ba u tuureen mar oo dollar, isagoo dagaalka la isku lisay.
Soo tiraa lacagiiba waa u furay.
Iminkana 1,500,000 way hadhbeesi duulaysaa. Wax yaroo kooban baa laydin sheegay. Shiine Culay baa lagu mashquulsanaa caawa. Shiine Culay waxaa la ii sheegay maanta ilaa Deni inay is og yihiin, ilaa Deni iyo Shiine Culay inay is og yihiin. Shiine Culayna ku qabsan mayno, nin Somaliland dara wey iyo dee kule waddanka qayb, laakiin qofaan qarankeenna aaminsanayn dee kuweynigu la dembi yahay, isagu gaar uga hadli mayno. Laakiin qofaan qarankeenna aaminsanayn in adeerkaana ha ahaadee, Shiine Culay waxaa la ii sheegay inuu test u socdo dadku siday u qaabilaan, ilaa Puntland ilaa Deni ay is og yihiin, oo uu doonayo inuu musharax noqdo laynagu dhex darsado xildhibaanada soo socda.
Su-aashu waxay tahay, muxuu ku mutaystay waxaas? Muxuu ku mutaystay?
Waxaana ii sheegay rag ilmaadeeradiiya, bal ka sheekee. Weliba waxay sheegay nin Majeerteena ii sheegay.
Inay yaroo youtuber ah oon waxba kala ogeyn, oon dalka iyo dadka waxba u soo qaban, oo shaqadiisu ahayd inuu qol ka soo caytumo, maalin Dhulbaanta caayay oo maalin Isaaq caayay oo maalin Warsangeli caayo, maxaa sacabka loogu tumaya markaas?
Haddaba musharax buu kuu noqonayaa, waana lagu ogaaday in gebigaaguba inuu fikirkaagu yahay in calan yar inta laguu lulo intaad loof la dhacdid aad ubaxna kala hortagtid. Marka xaqiiqadana ogaada, dadka ilmaadeerayaal wanaagsan ee qolkan yimaadana waxay idinkala hadlayaan habeenka labaad iyo habeenka saddexaad ku celiyey. Qabyaalad baa ina hadhaysay iminka maanta. Annagu waan ka xumaaday cishadii dhaweytoole mudaharaadka Burco ka dhacay, 100% baan ku farxay. Waxaanse ka xumaaday siday u dhaqmeen dadkii hogaaminayay iyo dadkii reer Somaliland ee kale siday u mudaharaadi waayeen. May ahayn maxaabiisteenna qayb reer ka mida oo Burco degan inay u mudaharaato. Waa halgalayna gaadhsiiyey iyo dullinimada inagu dhacday iyo gunnimada inagu dhacday. Dadkeenni meegag isku haystaan ay leeyihiin ree hebel baa lagu soo dilay, ree hebel baa qof ka xidhay. Saraakiishii ugu qiimaha badnayd baa naga xidhan oo
Waaba la isku caayayba, waaba la isku caayayba, waa la isku caayayba.
Waan ogaa dadka meegagka isku haystay baan la socday.
Because dadka in la isku in la abayuskareeya dadka la rabaa, moogtay, waa la isku caayay, reer hebel baa Falastiin noqday.
Mudaharaadkaasi wuxuu ahaa galbeed ilaa bari ilaa Saylac inuu ka dhaco ilaa iyo ma garanaysayay Ceeri Gaabu ahaa. Haa, laakiin waxaa loo arkaa in dad yaroo kooban ay dadkiciyeen oo weliba lagu qaarkoodna ay ku aanaynayaanba xukuumaddii hore iyo wax la halmaala. Marka qalad bay ku tahay arrintaasi.
Rag qiimo badan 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 oo Faysal kow ka yahay oo ugu yaraan dhowr iyo 20 ah oo dee marka lagu daro laga reebo intii dablayaasha ahaa, saraakiil qiimo badan ku fadhiya oo waxyaalo badan u qaybsanaa ciidanka inay halkaa ku xidhan yihiin. Sababta loo qabtayna aanay itaal ahayn, ay dad inaga mida oo weliba xukuumaddan kamida ay ka shaqeeyeen in laga qabto raggaa weliba calaa qof looga shaqeynaya sidii iyagoo keliya loo qaban lahaa. Marka waxa weeye
Markuu inagu lahaa kii afhayeenka u ahaa ina Falaalug, Faysalow, waanu ku soo qabanaynaa, soo waru hayay may ahayn? Miyuu hadalka iska yidhi?
Siduunuu soo qabanayn? Miyaanay soo qabanayn kuwii lahaa kabaanu la baxayna?
Ila wuu
Qolada shalay lahayd kuwii shalay kabaha la baxayay waxay sababeen oo waxa weeye arrin laga soo saxeexday in halkana dagaal laynagaga soo celiyo. Marka
Horta ma yimaadeen? Ma yimaadeen weli? Ma yimaadeen?
Qolo wal oo in ma ogi kale maxaa ka horeysa toodii ragintay xageen ay dadkoodii kasoo hadlaysiiyeen iyo ceebtoodii waxaa wax qof meel ka hadloo ka midna ma aha. Waa dad loogu talagalay, waa wuxuu kii ascaanood laga soo dayn jiray ee odhan jiray door baanu xasuuqaynaa. Anigu kii baan moodayay, moogtahay, wax u dhinaayeen ee canjaladaa laga duuduubi jiray. Anigu kii baan moodayay ninkan uman haysan bade moogta. Weli haddaan aamini laayahay inuu Somaliland yahay.
Kala footaad moodaysa, kala footaad moodaysa.
Xaggan.
Haddaba brother, hadalka
Wuu kaa xogaalow, hadalkaaga si fiican looma maqlayo, waa xilli dambe. Soo gaabi, soo gaabi. Aniga laftaygu waa hadday laba waa 20 minute bay hadheen.
Maybe anu waan soo gaabinaya, anu waan soo gaabinaya inaade. Marka waxa weeye waxba idinma qarsoone. Waxa weeye dadka laydiin sheegaya iyo dadka dhibaatada wada in lagu socdo weeye. Dowladeennana waxaa idinka aabba ah arrintay qarinayso. Waxa idiin caddaana telefoonka maxaabiista laga soo hadashiinayo kow, in maanta aad arkaysiin odayaasheenni waxay ku hadlayaan laba, waxaad arkaysaa in ma garanaysaa labadii maxaabiisood ee laynoo soo daayay midna muuq iyo muuqaal islaan u tegaysa, walaal u tegay, ubad dhalo u tegaya.
Waadigii lahaa xogaalow waanu baadi doonay, maxaabiistu reerahoodii ma loo diray mise meelo kale joogaan?
Xaggee lama joogin, waa la dhaqaalaynayaa baa la yidhi. Malaha islaantii unbaa la sii daayaan u malaynaya anu sida lay sheegay. Haye.
Ya.
Maskaxiyan bay waxu qabaan, daal bay qabaan, qaarna waa la dhaqaalaynaya, qaarna dhakhtarada loo diraa la yidhi, aniga sida lay sheegay.
Kuwii laakiin Puntland iyagu waa caadi, kuwii Puntland laakiin iyagu waa caadi.
Marka kuwa Kuwii Puntland aan tegey.
Ha, kuwii Puntland laga soo daayay iyaga ma aragtay, ma la arka?
Kuwaa laftigooga waxaa lagu leeyahay waxaa ku jira xaawaay, waxaa ku jira lagu leeyahay rag iyagu ay dirteenbaba oon maxaabiis bahaynba.
Waaba qiso cajiib.
Oo tirada lagu soo buuxiyey.
Waaba qiso cajiib.
Oo qaarkoodna Xamar ka yimaadeen.
Waaba yaa.
Oo rag xaggaas usii joogay ahaa, in yarna waa lagu soo dhex qariyey oo lagu soo qurxiyey. Marka waxaasoo dhibaataa jirta, dhibaatada loo qarinayaa marka maxay tahay? Taasi in laga hadlaa miyaanay arrin weyn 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 ahayn? Waanaan idinka baxay, aad baan idin salaamaya.
Waay,
Khadka iga xuna, aad baan idin salaamaya.
Waay, bal Muraad inan kana igu qoranta wuu soo bax Muraad. Kalaayo waan kusii doonayna soo gaaga 3 minute soo
Assalaamu Way dhamaatay, waayahay. Dadkeenu horta reer Somaliland haddaynu nahay, arrin cad aynu arkayno oo ilaa iyo waktigii ololuhu socday ee madaxweynaha uu rabay inuu Cira fadhiisto kursiga aanay naga qarin ayaan maanta weli iswa weydiinaynaa. Nimankaa waddanka qabsaday hadalkoodu u caddaa, hadalkooduna wuxuu ahaa waa niman nacab oon doonayn jiri Somaliland SNM, magaca SNM inay baabi'iyaan, oo cuqdad qabay iyo nin kaloo aargoosanayay. Weligood iyo allahoodba nimankaa dalka maanta gacanta ku dhigay may ahayn niman qaranka iyo jiritaanka Somaliland markay sharaxnaayeenna kamay hadli jirin.
Oo idinkii ogaa, oo idinka ogaa inta jabhadooda la samaystay ee aan meel keliya tuu Cirra istaagu dadka ku kala qabtay aanay weligeed jirin. Ila nin leader ah markaa tahay waa in aad dadkaaga iyo dalkaaga dee nabad u keentaa, nabad dhex dhigtaa. Waxba yaan hadal idinku daaline, dadkan imika waddankeenna haysta, hadday Buur Madow tahay, hadday Cirro tahay, hadday tahay Xirsi tahay, horta sir baa laga haya. Taas way cadda. Nimankan huwanta waxay nimankani u daba socdaan inay kelmad keliyata uga xitaa dowladdii fashilantay ee Soomaaliya ee aynu 30-ka sannadood ka horreynay ayaanay u jawaabi karin. Waa niman sir laga hayo. Waa niman markii ay rabeen inay Muuse Biixi kursiga ka qaataan meelo badan gacmaha soo geliyey oo afka soo geliyey oo wax walba laga duubtay. Niman la haysto horta marka ugu horreysa de innaga dalka iyo dadka dalka Somaliland horta ma difaacayaan, laanna waa la haystaa, sirtoodii baa la hayaa. Markaa niman sir laga hayaa jiritaanka Somalilandna kama hadlayaan, ictiraafna ma raadinayaan, inay dalkeenna iyo dadkeennu hore u socdana ma rabaan. Waxaa ku yimi maxaabiistan xidhan. Maxaabiistan xidhan waxaa ka horraysaan idiin sheegayaa oo dhici doonta, horena waxaan u sheegaa u dhacday, haddii 6 bilood oo kale gudaheed calanka Soomaaliya Somaliland dhexdeeda lagu xidhan waayo, aniga after 6 bilood kadib aniga ila hadla. Siday nimankani ku socdaan, maalinba waxbaa laynagu dayaa, maalinba waxbaa laynagu eegaa. Waxay noola dhaqmaan sidii markii Hawiyuhu ishaysteen dhaqankay ku dhaqmi jireen ee inay iyagu isdilaan, iyagu kala baxaan, iyagu Hawiya la kala dilo. Dadkeeni imka saasaa loo kala dilo. Nimankan dalka maanta gacanta ku hayana waa niman gacanta lagu intay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo soo qaadeen ay inoo keeneen. Oo maanta nimanka dalkeena u talinaya waa nimankii markii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin
Soo gaabi inaad waa.
Waa dhammaatay walaal.
Waayahay.
Nimankan meesha jooga waa noocaas. Marka waxba yaynaan meel kale ku dulinine, ha la kaco, ha la istaago. Nimankana run wixii dhacayaaba ha dhacaane, waa in wixii aynu samayn karayno aynu samayno. Waa ka baxay.
Waaye kalaayow, 3 minute qof walba kusoo kooba 3 minute. Kalaayo qaado, Dhimbiil baan siinayaa, dabeedna waxaan siinayaa Cali Global sagal.
Horta waan salaamay dhammaantiin, waan salaamay.
Kaa qaadee.
Horta waxaan idiin sheegayaa, maxaabiistan waa ka war doonaa anagu. Maxaabiistu ma hadlayaan. Maxaabiista nin kasta amba Puntland ha laga soo daayo amba Laascaanood ha laga soo daayo, waxaa laga saxeexay warqad hadalkooda hadday hadlaan in dadkaa la laynayo. Marka waxaa la yidhahaa haddina haddaad hadashaana waa laydin xidhaya, maca faamiligiina waxba uma sheegi kartaan.
Yacnihi waxaa la laynayaa kuwa Laascaanood ku jira hadday hadlaan?
Saasaa lagu yidhi, lagaga saxeexay, dowladdeenu kaga saxeexda.
Marka ma dowladeennaa kaga saxeexday mise tii naga soo
Dowladeennaa ka saxeexday.
Waan gartaa.
Ma hadli kartaan, mana warrami kartaan, laakiin xor baatiin, meesha doontaad mari kartaan.
Maxaa marka arrintaas ma sax bay kula tahay adigu mise waa qalad?
Arrintaasu wallahi anigu dee horta dowladdu waxay og tahay ma ogi, laakiin kolley waa waxay ku yidhaahdeen dadkii.
Ma talo ma qolada kalaa conditionkaa la gashay marka?
U malayn maayo inay Puntland la gelayso conditionka, because labada qaarna waxaa laga soo daayay Puntland, qaarna waxaa laga soo daayay bahashii, because iminka waxaad moodaa dowladdeena iyo Puntland inay shaarubaha iska dhunkadaan oo ay yihiin laba gobol oo Soomaaliya ka tirsan.
Waa run.
Marka arrintaas sababta loo sameeyey Allahu aclam. Mid baan anigu aan runtii dhibsadaa oon arkay aad dadku uga hadlayaan. Marka maxaabiista laga hadlayo, laba qodob baa aad loo yidhahdaa. Faysal Cabdi Bootaan in isagoo qura horta sarkaal la haysto ayaa laga dhigaa. Marka dhalinyaradu maarata iscaadinsa waxay yidhahdaan Habar Jeclo, habar maxbuuso. Waxaad moodaa ciidamada inaga xidhan inay Habar Jecla yihiin, laakiin sidaanu ku hayno dee maaha, xataa ugumana badnaa. Saraakiisha inaga xidhanna waa 21 sarkaal oo aan kala dhicin oo saraakiil waaweyna. Dadku malaa waxaaba yaqaaniin ninkaa qudhe. Marka
Waa la ogyahay, laakiin dee isaga si gaara loo beertay maas, iyaguna iyagaa ka hadlaba dee.
Marka innaga waxaad moodaa fikrad layna gashanayo, si gaara la odhanayo hebeloo qura xidhan iyo reer hebel bay ka xidhan yihiin. That's why baan iminka ereygii uu ka hadlayay Xogagaal uu lahaa, maxay gobolladoo dhan u kici waayeen? Because dadkiiba waxaa laga dhaadhiciyey Dad quray ka xidhan yihiin dadkan. Maxaabiistu waa dad qura.
Kalaayo soo nin walba reerkoodii ma tabayo, ma oga.
Dadkoodii baa og, laakiin shacabka kale ma og yahay. Barolanka waxa weeye dhibaatada la dulmiga lagu hayo xataa dadkii kale ee dadku ka xidhnaayeen ayaa waxaa u muuqata inaan loo doodayo.
Ma u malaynaysaa, okay, ma u malaynaysaa arrintaa Faysal waxaa frontlight ka dhigay sawiradii iyo hadaladii laga soo hadalsiinayey inay ha in Faysal arrintiisa sidaa ay yacni loo adeegsaday qaab siyaasadeed ilaa iyo de Faysal yacni waa la adeegsaday. Maxaabiista kale lama adeegsan, laakiin Faysal waa la adeegsaday oo siyaasad baa loo adeegsaday. Ma u malaynaysaa that's why baa Faysal oo had iyo goore looga hadlaa?
Eedda waxaan ku tusayaa shirkii Habar Jeclo markuu Burco ka dhacayay waxaa la keenay Faysal baa la keena, laakiin marka shirka Habar Awal dhacayo lama keeno Garyogo, lama keeno. Waa laba sarkaalo waaweyn.
Waa run.
Lama keeno. Marka halka waxaad ka arkaysaa in innaga kuwa gudaha inoo jooga iyo kuwa halkaa jooga isku mabda' yihiinoo hal dhinac lagu leexinayo. Sababta marka ay anti dhoweyto ay dadku u kici waayeen gobollada kale waa sababtaa. Waxaa la maxaabiistii baa la sii daynayaa halkan joogay, Habar Jecladiina waxaa laga dhaadhiciyey idinkunba halkaa ku xidhan. That's why baa Burco oo qura uga kacda. Marka dadka in la gaadhsiiyo war maxaabiista xidhani gobol kasta iyo reer kasta way ka yimaadeen, waa maxaabiis u xidhan Jamhuuriyadda Somaliland, maaha maxaabiis reereed. Yacni waxaad arkaysa nin hadlayey, ninkii hadlayey ee lahaa kabahan la baxnaa shalaytana wuu hadlay, wuxuu yidhi Habar Jeclooy amba la heshiiya Dhulbahantee amba annaga idin matalaynin.
Hadalka soo duubee baraha bulshada la wareegaya le annagu qaran iyo waxbaa ka hadlaysa, annagu qaran kama hadlayno, reer hebel baanu nahay ee baraha bulshada la wareejinayo. Ninkan ma ninkay kabaa la baxayayba?
Waa ninkii kabaha la baxay, waa jiif caaqilka reer Sugulle, waa Xirsi Ammaan baa awow u ah.
Hadda baraha bulshada la wareejinaya, TikTokaasaa loo wareejinaya.
Haa, ninka la wareejinaya ee le Habar Jeclo idinka toos baan idinla hadlaya sidaa. Markaas eeg, dadkii ummaddii oo dhan ninka waxaa laga dhaadhiciyey maxaabiista Laascaanood ku xidhan waxaa kala haysta Dhulbahanta iyo Habar Jeclo.
Miyayna Somaliland oo dhan ahayn maxaabiistu marka uu reer isagu ataa garanay laftigeeda miyaynu gef gelin?
Gaf isagu gaf kama baqay, isagu waa wuxuu yidhi dhagahaygu waxay maqlaan waxaan ugu jecelahay Ogaadeen. Ogaadeenka maanta Dawacalay dul fadhiya, wuxuu yidhi waxaan adduunka ugu jecelahay ay dhegtaydu maqasho waa Ogaadeen. Shirka lagu qabtay halkaasuna waa shirkii baaqday ee markii hore lagu qaban lahaa ee la baaqday ee ay salaadiinta qaar tageen ee Gaashaamo lagu qaban lahaa. Shirkan waxaa diiday qolada Daarood oo because mar kastaba waxay ku gorgortamayaan maxaabiista aynu isweydaarsanno, laakiin 21-ka sarkaal ee ku xidhan dhakhtarka dhimarka, jeelka dhimarka, marna kama gorgortamayno. Marka shirkan iminkana waa ka loo soo wareejiyey Jigjiga.
Kala meel yar makaa saxa, waxaan mayga usoo qabsaday. Ninka Qabri Daahre ka hadlaya leh Xirsi Ammaan ku abtirsanaya iyo ninkan iminka Twitterkee meelaha ku yaalla Habar Joolay ee sida qayaxan u hadlaya qabyaaladda waa laba nin oo kala duwan.
Ninkaa ma la garanaya? Nin la garanayo maya.
Aniga anaa de warkaan dhamay suga. Ninkaas waa nin fogaaday, waa nin Daacish taageersan. Daacishta waa ninka ku doodaya maxaa Deni ugu duulaysaa buuraha. Ninkani Facebookuu magac ku lahaa, ma Cabdiraxmaan Khabaas buu ahaa magacaana Soomaaliyan hore aanan arki jirin. Muddo dheer buu ninkani ka hadli jiray Facebooka oo uu maaragtay waktigii Gooja Cadiya xaas dagaal ku jirayna xaggaasuu la safnaa. Marka nin wadani oo xag jiruu iska dhigi jiray, laakiin marka dambe Daacish ayuu taageersan yahay. Facebookiisa waan arkay, xitaa waan arkay oo qolada Xamar xitaa Caliyare nin la yidhaahbaa soo dhigay ninkaas Hargeysu joogaa. Marka waa laba nin oo kala duwan, waa laba nin oo kala weyn, isuma dhowaa. Kalaa waan kuu soo diri karaa haddana Facebookiisa.
Maya,
Facebookiisa ma haya, laakiin isagoo hadlayaan hayaa oo Daacish
Waan hayaa anigu, labadaba waan hayaa.
Ya.
Laakiin anigu waxaan leeyahay aynu ka istaagno. War maxaabiistu waxay ka xidhayiin Somaliland, reer kastana waa ku jira. Ciisaa ku jira saraakiisha oo Gudabiirsi baa ku jira Oo haan kastoo Isaaqa ku jira. Waxaan laynagu soo dhex tuuray ee la doonaya in meel qura lagu koobo iyo magaalo qura waa khalad baan anigu arkaa, innaguna waynu qaadanay. Talabaad anigu adiga waxaan ku odhan lahaa week at least laba jeer ilaa saddex jeer dadka soo casuum. Ninka Ibrahim Caydiido kale isku magaalaano, isku waddan baanu nahay, waa la soo casuumi karaa, waa wax easy ah. Xildhibaanada la soo casuumi karaa. Dadka soo casuun, dadka xataa qofka isagana khaladkiisa hadduu khalad leeyahay in loo sheego, isaguna inoo warramo hadduu inaga xoogagaalsan yahay. Laakiin dadka in la soo casuumo, laakiin in maalin kasta halkan lagu doodo waa khalad. Ta labaad, innaga waxaa ina drive gareeya maalin kasta qodobka ay samayso dowladda Soomaaliya, waxbaa laynagu soo dhex turaa, waxaasaynu ka doodnaa. Laakiin innaga waxaa inaga dhintay creatorkii, inaynu wax inagu create garayno oo innaga teena laga doodo. Dhibaataday sameeyaan iyo waxay inagu yidhahdaan baynu inagu ka doodnaa. Marka intaasaan kaga baxay because waa kuwa goor dambe.
Waay, waad mahadsantahay Dhimbiilow. Soo bax. Anigu waxaan odhan lahaa beelaha horta reer Isaaqa isu yimaadeen, shir ha isugu yimaadeen, arrintaa ha la cilaamiyo. Reer kastaana qofkiisa eeg. Beeluhu waxna waa dowladnimo, waxna waa beelanimo. Arrinta beeluhu way isxaadhaan, khaladkooda way isu sheegaan. Reer waliba reerka kale wuxuu ka tirsanayo wuu sheegaa. Qofkaaga qaldan beelnimo iyo reernimo ku qabso baa lagu yidhaahdaa, oo la yidhahdaa waxaa iyo waxaa ciddaasaad gefkaa ka geysatay, qofkaagaa waxaa ku qabo. Dowladnimadu waa laga wada hadli karaa, waa wixii naga dhexeeya. Ma wada ilaashanaa? Qof qurana male, qabiil qurana male, cid qurana wax kaga bi'i maaya. Anigu wallahi waxaan jecelahay in beelnimo, sababtu tahay hadda waxa ina baratay aad waxa u badan anaa reer hebel, anaa reer hebel, anaa reer hebel. Weliba hal reer baa laga bartay. Runta markaynu ka hadalno, marka dhalinyarada meega laga yimaado, hal reer baa anaa reer hebel laga bartay, welina way wadaa. Dhimbiilow, soo dhawow inaadeer.
Aad baan idin salaamayaa. Waxa weeye arrintaas waan arkay in badan ba arrimaha aan especially reer hebelkaas, qabyaaladaasi waxaas waxay naga yimaadeen xaggaas meeshaas Dhulbahanta iyo Puntland iyo gaarkaas naga yimaadeen, waana arrinka la doonayay in lagu wiiqo marka horeba qarannimada.
Nagama imane, xukuumaddeenaa beertay inaader.
Wax mara xaggaas way naga yimaadeen qabiili iyo iyagoo waxaa ka hadlayo mararkaa waxay u doodayaan, ku cararayaan wax kala maaha, waxay doonayeen in iyagoo kale la mid noqdo dadku meesha uu qaranku baaba'o, waana intay ku taamayaan intaasi, wax kalaba mahaba. Marka arrimaha ugu muhiimsan ee arrimihiinan ay ka socon laayihiin ee waxaan oo dhan ka socon lahayn waxa weeye dowladeennan. Waxa weeye waxaa meesha ama waa hadh u jooga nimanka ninka la yidhaahdo Cumar Geelle iyo nimanka Filla Wardhiigley jooga iyo Ictisaam. Saddexdaa arrimood baynu afduubanna. Arrimahaasna waxa weeye waxaa isagoo ka hadlayaan arkay kii xumaaye iminka wasiirka gaashaandhigga laga dhigay, wuxuu yihi marka ay nimanka mujrimiintii ka tagaan, waa nimankii marka hore meesha haystay, wuxuu markay kuwa mujrimiinta ka tagaan nimanka imanayaan niman lala heshiin karayo ah, markaa nimankaasaynu taageeraynaa, saboorti garaynaynaa, soo dhaweynaynaa. Waa hadal uu yiri ninkaas isagoo khudbad maalin jooga ka hadlayey Norway baan umalay inuu ka hadlayey kaas qalbiga le maxaa magaciisa kale waxaase wasiirka arrimaha dibadda imika ahaan jiray, imikana wasiirka amniga laga dhigay maanta dibadda
Waa wixii Fiqi foolxun, waa Fiqi awtiis baa leedahay. Fiqi awtiis waa dhagayare, waa dhagayare, waxaa halkii baa dhagayarayaasha.
Waa kaawey. Anagoo habeen la dhan joogna baan waxaan si kadiisa guri isku soo galnay wasiir ka mida kuwaa Soomaaliya ka shaqayn jiray, kuwii markaa ugu xooga weynaa. Marka arrin buu ay inoo sheegay waxay ahayd, wuxuu yidhi 2012kii malaa isagoo wasiir weyna buu ayay malaa China u yimaadeen kuwa Soomaaliya. Markaas yidhi waxaan doonaynaa inaan meesha mashaariic ka fulino, annaguna aanu ka qabsano dhulbeereed. Masaraar bay yidhaahdeen, I don't know, meel bay sheegeen markaa cayiman oo ay doonayeen inay beertaan malaa. Deedna waxay yidhaahdeen markaas wasiirkaasa markaa noo sheegay, wuxuu waxaan ku warnay anagu nimankaas iyagaa go'aankooda gaadha, iyagaa waxooda sameeya, nimankaa u taga, annagu waxa weye halkaa waxba kama gaari karnay, annagiiba taayadii na haysataaye. Markaasuu markaa noogu sheekeynaya wuxuu yidhi markii dabeedna loo tegey si ay wax noqdeenba adigu waa la diiday nimankii, waxaana diiday bay tiri wasiirkii madaxtooyada xilligaa joogay baa arrinkaa diiday oo gebagabeeyey. Wasiirka madaxtooyada 2012kii halkaa joogay ayaa arrinkaa gebagabeeyey, isagoo oo markaa diidayo uga soo horjeeda arrimo masiiri, magaranaysaa waxaa diininimo iyo falgallo noocaasa. Laakiin hadduu arrinkaa maalintaas samayn lahaa wuu ku najixi lahaa, ku guuleysan lahaa. Marka hawshii unba adigu soo socotay.
Waxay soo socotaba hawshaasi waa taa maanta ina haysatay ee ictisaamtaa inagu maraysa ee inagu kibirtay ee halkaa dee inagu maraysa. Marka waxa weeye arrinka ugu muhiimsan ee dowladdeena dangerouska ku ah ee wax walba kala furfuraya ee wax walba dabada haystaa wax kale ma aha, waa ictisaam. Haddii run la doonayo, waxa waxaan sidan dadkeena ka dhigay ee kala qaybqaybiyey ee dadka doonaysan dhiigga laga jaqay. War waxaan kuleeyahay, haddii halkaa iminka lagu dilayo walaalkaa, wallaahi inaanu eegin wax kale maaha, waa arrinkaa ictisaam, waa maqaadiir weeye waxaas. Marka dadka waxa ugu foosha xun ee ay dowladdeenu wajahaysaa waa arrintaas. Arrintaa ayaa ugu muhiimsan in dadkeena laga wacyigeliyo. Wallaahi inaan walaalkaa shaaha, wallaahi inaan walaalkii qofka ninka walaalkii hadduu dhimanaya xitaa shaaha u shubayn halkay maraysa wey nimankaasi iyo fikirka nimankaasi qabaan. Marka anigu waxaan qabaa arrinkaas saa ugu yacni problemka ugu weynaya in wajahayna inaga hor imanaya waa kaa wey. Haddii aynu isna xitaa wajaho oo qaab u wajaha waa kaa wey. Marka la iska ogaada arrinkaas un aad baan idin salaamaya.
Waay, Sagale, soo dhawow Sagal.
Waan ku salaamayaa habar yar, waan ku salaamayaa. Aniga habar waxaan anigu ma ogahay oo aan maqlay oo qof Burco jooga ii xaqiijiyey, aniga hooyadayda jaar la yihiin Faysal Cabdi Bootaan reerkiisa, reerka faamiligiisa qayb ka mid ah.
Haya.
Waxaan ogahay oo lay sheega wiig ka hor, shalay baa lagu baraarugay oo quraay, wiig ka hor in Faysal Cabdi Bootaan inamadiisa mid ka mid ah maxkamad lasoo taagay oo la yidhi Faysal xitaa lala hadlay oo lasoo hadalsiiyey oo la yidhi Faysalow inankaagan maxkamadda la saarayo ka taliyo ka hadal, oo uu yidhi anigu nin weyn oo xanuunsanayo oo maxbuusa oo meel ku jiraan ahay.
Markaa maxkamadda yaa inankiisa maxkamadda keena?
Waxaa loo saarayay baan anigu saa sheekada ku maqlay, waxaa loo saarayay arrintii Xirsi, ninkii xumaayo Xirsi hoo guriga ku haystay ayaa laleeyahay adaa ka dambeeyay oo soo abaabulay brograamkaas ayaa inanka loo maxkamadaynayay.
Arrintaa ma la iska hubaa arrintaas?
Waa sida aniga laygu yidhi, waa sida laygu yidhi, qof Burco jooga igu yidhi hooyo, waxaana faamiligayga aniga jaar yihiin faamiliga Faysal Cabdi Bootaan.
Ilma arrimaha aynu hubsanno. Sagale, madaykaad Sagale, Sagale.
Ah, ah,
Arrintaa inaad eeg, innaga laftigeenu waxa caqli caafimaad qaba inaan ku shaqayno.
mhm.
Ninkii Xirsi aqalkiisa ku haystay ina Faysal maaha ninka dilay, waa nin kale oo saan maqlay baraala.
I know, laakiin isagaa adaa ka dambeeyey baa lagu saarayaa la yidhi. Sheekadu siday ku socotay isagu wuu
Bal bal arrintaas ma soo hubsan karaysaa adigu?
anigu waan soo hubsanay, waan soo weydiinay qofkii igu yidhi dib baan ugu noqonayaa, laakiin waxaa laygu yidhi adaa ka dambeeyey baa la yidhi oo adaa ninkan soo diray ayaa inanka lagu eedeynayay. Marka waa Faysal waa laga soo hadalsiiyey.
Isagu wuuba inuu dila hadday arkaan inay dilaan baaba lala gudbooni ima Faysal.
Haa, marka adaa ka
Sagala, inaadeer waa ku salaamay.
Ay,
Arrinkaa waxba kama jiraan adeer, waxba kama jiraan. Faysal hal guri ayaa gurigiisa la tegey.
aniga waa sida horta laygu yidhi, aan idiin dhameeyo, anigu aan idiin dhameeyo.
Guriga la tegey waxa weeye guriga inanta Bokor Axmed, albaabka lagala baxo, cashuur baa la isku haystay, laakiin inamada Faysal anaa kulligood warka haya, inan maxkamad la geeyey ma jiro inaadeer.
Laakiin carruurtiisa qaar waa la xidhxidhay shalay, soo maaha kalaayo?
Haa, okay. Shalay haa labada baa la xidhay, labadii markiiba waa la
Inaadeer laakiin waxaan maqlay inanka Cabdikariin la yidhaahdo ayaa dhaartay oo u dhaartay barasaabka u dhaartay.
Okay.
Marka arrinkaas in lagala hadlay Cabdikariin iyo in kale mooji, laakiin barasaabka ayuu weliba qoraal buu ugu dhaartay uu ku soo qoray Facebookiisa, uu yidhi haddaad noolaato.
Laakiin badho saabka qalad maxaa badho saabku geystay loo eryanaya? Badho saabku ma wax gaar oo gef gaaraa ka dhacay?
Ha, barasaabku waa ninka ugu badan ee runtii iminka Burco xamaasadda kiciya reality marka laga hadlayo, iyadan shakhsiyanba loo abaarahan waxa weeye.
soo kii maasha Allah xitaa ciidanka madaniga ku lahaa waa tuug, waa tuug lagu soo daayey magaalada soo kii lahaa.
Inaadeer waxay ka mid tahay, waxay arrintaasi ka mid tahay
Bal suga, suga, isa suga.
arrintaasi. Arrintan waan dhegaysanay qoraha waraa wala maanta ka hadlaysay.
Aya.
Arrintaasi waxay ka mid tahay qorshayaasha dowladdu lug ku leedahay ee arrintan lagu baabiinayo.
La doonaya in la isku dhufto badho saabka iyo magaalada iyo reerka la isku dhufto
Barasaab waxaa la isku dhufanayaa barasaabka reerkiisa iyo waxaa la yidhi Habar Jeclaa doonaysa in barasaabka la siiyo.
iyo reerkan Habar Jeclo.
Waa filin la sameeyo iyadu ka dambeeyaan weeyaan.
Arrintaasi waa macquul.
Wallaahi wabilaahi watallaahi dadka mudaharaaday iminkaanu idinmaan dhammayn, khadka iga xumaaba ahayd, meel yar baan galay oo baalka qayladiisaan la fogaaday.
Arrin
Marka khadka iga dhacayay arrinta mudaharaadka laftigiisa, dadku si fiican bay u mudaharaadayeen. Sheekada idinmaan dhammayn.
Haya.
Dadkan wax jajabinayay si aan dib dambe loogu mudaharaadin oo laydhaa dhibaatay geysteen, xukuumadda laftigeeda ku darsatay kuwan wax jajabinayay. Xagga xukuumadday ka socdeen,
Waan maqlay abba, wallaahi waan maqlay xukuumadda dadku darsatay.
xagga xukuumadday ka socdeen.
Sheekadan laftigeega maanta Rabaax laleeyahay badhna Habar Awal hadlayso, Habar Jecloo hadlin baa la yidhi. Habar Jeclaa doonaysa in la bedelaba, in la bedelo, in Habar Jeclaa la saaro maba jirta. Waa sheeko la sameeyey oo lagu dambabasayay waxaan oo dhan oo la doonayo labada reer inay iscaayaan.
Labada reer in afka la isu geliyo.
In afka laysku geliyo.
I believe Arrintaa.
Ninkaas wuxuu doono ha sameeyo.